Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan dadweyne oo meel walbo sininka daysadoytan, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, stuudiya dhexe koow ee dalkan Maraykanka. Waa xiliyadii warbiximaha caalamka ka shalkooyan ayaa la deeri. Wararka toddobaadkan ay si toos inla soo sii doonya anagoo ah Mukhtaar America iyo waryaashana kale. Wararka caalamka ayaa may ka mid ee, daawadayaal.
Aadna ugu faraxsina waana soo dhaweeyaan haddii mas-uuliyiinta dhaqanka ee gobolkan Jubbaland oo duuga maamul goboleedkan aad u soo dhaweeyay, khaas ahaan aniga Suldaan Haaruun ah.
May rabnee marka, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi alkariim, kudayasho mudan mas-uul kasta meel roog inaan kudayado sidii ilmahan horumari lahay. Khaasatan may rabee weliba si qaas inaan ila hadalo mas-uuliyiintii beelaha shanta Shambara.
Si nadiif eh iyo hadda ilmo siiniyo aad iyo aad aan faraxsanaayena, waana insheegtay macnaha hay'addan national Somali Bantu National Development Organization ina safiirtina insheegni. Marka aad iyo aadna masinka mahadnageena.
Hay'adda la dhahaw magaashee Somali Bantu National Development Organization, markii la sagaawiyo lankasaw SBNDO, ayaa gurmud oo anka ka targali waxbarasho ah dugsiga kiyaala Nasiib Bundo Primary School oo kiyaala magaalada Kismaayo ee dalkaasayto Soomaaliya.
Eerkastii isan hanin dhiibteen raashinka, Ilaahay mahadle, afurka saasasinka mahad aliyaan haysan geega saliidaa nasii, bariisaa nasii, sokoraa nasii.
Barakadii ninsi dhiibtana qaadadoyna, hadda ka fadhiina barakadayna qaadadoyna.
Hadde reer Mobleen iyo reer Shiidlaba may ogaadasana maanta dee afraadka yaraa idinka niisi dhiibta, alxamdulilah.
Community Organization oo fadhisho ee dalka Maraykanka ayaa afraad dhanka ka fadhiya dadka reer Mobleen oo ku nool iyo magaaladaas ee Kismaayo. Maama Xaliima Cabdali Ino oo ku suganta dalka Maraykanka ayaa gurmud anfadeedii afraad ah qoys markaasayto danyar oo ku nool magaalada Kismaayo ee dalkaasayto Soomaaliya. Sheekh Maxamed Sabto Mukhtaar Bilaal iyo mas-uuliyiinta kale een reer Kalanji iyo Shangara oo ku noolyahan dalkan Maraykanka ayaa afuraad dhanka ka fidiyeen dadkaasayto kushalnoolyan Kaakuma, Hagadheere, Dhagaxley iyo Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa la ka eeday in asaga seedii waddanka iska taga Imaaraadka ee dalka Carabta, isagoona arrintaasayto kabiyadiidii oo sheegay in walba anka ka jarayn oo ka tilmaami oo rooga deertan magaalada Nairobi oona ka qaybgalo dooni shirka dhi dooni amniga ee qaranka dalkaasi Soomaaliya lanka ka hadalow magaalada Andhehe Baydhaba ee dalkaasayto Soomaaliya. Midowga Yurub oo ka walacsan yahay khilaafka andhaxyaala maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee dalkaasayto Soomaaliya. Toddobaadyadii lasa dhaafay roobabka ka da'ayn deegaamadaasay heryaasha qaxootiga Dhadhaab ee dalkaasayto Kenya ayaa lase sheegay in saameyn bilaarin ee kaweeldhadan deegaamada Enfaafi iyo Daafuur oo hadeertan dadka iskiga gudubooyin doomamka markaasay dadka rahayan, ayagoonase sheegan in gaariyi iyo markaasayto wallamid ee ballanmara qorayna. Daawadayaal, warkaas iyo warar kaleba diyaargalow on ahaadaya toddobaadkan siinka targalni. Intii aniga barnaamijka SBTV ingudagalna may kusoo dhawaadasana qadar yaro adeega bulshada ay.
Waa hooyo ku dhibaataysan magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan elaboorka duleedka magaalada Jowhar. 36 sano ayay curyaannimadan qabtaa, ma lahan qof daryeela. Waxay muxsiniinta meel kastoo ay joogaan ay ka codsanaysaa bishan barakaysan ee Ramadaan inay u kaalmeeyaan. Ma haysato wax ay ku ciidaysato, ma haysato wax ay ku anfurto, ma haysato wax ay salaada ay ku dukato. Waxa ugu wanaagsan bishan barakaysan ee Ramadaan sadaqada aad baxsato. Sadaqada hantida ma nusqaamiso oo way barakaysaa.
Ay hooyo macaan, insha Allah.
Wax aniga sariirtaas lee soo saarin isma sii karo, wax lee soo adeegin ma adeegi karo. Darabta sariirta baa layga qaado. Waa aniga wax walbo oo cariiri aaga jiro, biriga guri xumo, hunguri jiro i haysa waayo sababteeda. Ilaahan ku mahdiyaan ku shukr.
Qadarkaas adeega bulshada ee haddii anaga hega unkasii gudubno, may gudagalaane barnaamijka SBTV, kaasoo anaga toddobaadkan ka dhikadaan. Sidii un la socotaanba daawadayaal, maysheeni in laka qayb qaadada waayo cafuraadka sanadka horay lasa dhaafi qaabkii lan tixgeliyey in toddobaadkan amaba sanadkaanaytoon haddana saas lan tixgeliye waayo, ayadoo markaasayto saciid bararka jira oo barakacyaal fara badanna ka barakeen, dhibaatooyin amaba biyo fatahaado fara badan markaasayto ka shaldhiyeen dalkaasayto Soomaaliya iyo dhankaasayto Kenyana. Haddii lanso gudubona markaa dhibaatooyin fara badana ka jira. Markaa may aragaase dadkiin inta badanna ka gaabiyeen qaabkii dadka markaasay walaalasho aan afuri lahaayeen. Dadka may dhahaayeen haddii walaalkay aan afuri waayo ay in afuriya waaye. Haddaba warbixintan ayaan bandhigni dadka toddobaad walba uu ka qayb qaado barnaamijka SBTV. Mayna ka daysi doontanaa wararkeena inka dambeeyey, mayna kusoo dhawaadasana wararka caalamka oo nin akhri doonyo wariye Mudka.
Mahadsanta Mukhtaar America. Wararkayna caalamka toddobaadkan ee townasinka talagalnayo may kamid ah madaxweynaha Mareykanka Mr Trump iyo dib an xaqiijiyey ina kulankii ee hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya ee Kim Jong Un iyo suga naftar shaba kulama doonyan xilligii ee lan qorsheey iyo meeshii lagu qorsheey ahay marka hore. Arrintanita iyo ka dambeeytii kadib markii hogaamiye sare ee Waqooyiga Kuuriya ka tirsan yahay soo booqasho kukooy dalkanitay Mareykanka oo kulan is ila qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee dalkanitay Mareykanka. Shirkanitay iyo dib lan qabanqaabi hadda xaadarkanitay kadib markii khilaaf iyo madmadow soo dhexgali ahay labada dowladood ee Washington iyo wadankaasitay ee Waqooyiga Kuuriya. Master Trump ayaa sheegay in uusa ka rajo weyn shirkanitay ee hadda xaadarkanitay ee dib lan qorshay inayo kulaman labada hogaami in maradhalo doonyo wax faa'iido oo muhiim ah leeyahay labada dowladood iyo caalamkana sakabaha doonyo mar alla markii iyo kulaman isaga iyo dhigshe ee wadankaasitay ee Waqooyiga Kuuriya. Isla wadanka Mareykanka weli ka dhex jirna, madaxweyne Trump iyo canshuur tandhaaf etasukurugi wadamada xulufada ayan sida hadda wadamo ka tirsan yahan Midowga Yurub iyo Canada iyo Mexico. Arrintaasitay iyo kaxanaajidii ee dalalkaasitay ee saaxiiba dhow la leeyahan dalkanitay ee Mareykanka mayna kahanjabeena dalalkaasitay ee Mexico iyo Canada iyo wadamo ka tirsan yahan Yurub ina aargoosi suubi doonyan oo canshuuru tandhaaf iyo nusikurugu doonyan alaabaha qaarsho ee lakusoo dhoofiyo ee dalkanitay ee Mareykanka. Mareykanka iyo canshuuro tandhaaf ee sikurugi dalalkanitay ee hadda xaadarkanitay siin sheegi ahayn 10% iyo inka badanba canshuurtaasitay oo la saari doonyaa sheegay aluminiumka iyo biraha ee lakusoo dhoofiyo dalalkaasitay ee Mexico, Canada iyo wadamo ka tirsan yahan ee Yurub. Madaxweynaha Faransiiska ee iyo khadka telefoonka ila hadalay madaxweyne Mareykanka mayna sheegay in arrintaasitay suurtagal aan ahayn waana sharci aan ahayn oo wana sicir bararku kooyi doonyo dhaqaalaha ee dalalkanitay ee hadda xaadarkanitay canshuuraha isdhaafsadooyan. Taasi hadda xaadarkanitay bilaabatin agta in dagaal dhanka ganacsiga ka dhex bilaabadii Mareykanka iyo Canada, Mexico iyo wadamadaasitay ee Midowga Yurub. Hase ahaatee Mareykanka iyo meel banaanba istaagi mayna sheegay canshuur dhaafkii ee lansuubi yahay wadamadaasitay ka faa'iidaysada waayeen wadahadalkii ee lanfuri inta canshuurtanitay lankusoo kordhiyna ka hor. Mudaharaad eed eed ballaaran yaa ka dhihi magaalooyinka weyn ee ka tirsanyan dalkaasitay ee Kenya. Mudaharaadkaasitay ee lankusoo horjeeday musuq maasuqa baaxsan ee ka jira dalkaasitay Kenya. Musuq maasuqaanitay iyo mudaharaadyaashanitay iyo sababi kadib markii la dhunsadii lasa sheegay 80 milyan ee doolarka Mareykanka canshuurtii dadweynaha laka aruuriyay ee dalkaasitay ee Kenya. Dadweynaha ololeeyeen sidii lan rooji faday musuq maasuqa iyo dhunsashada ama boobka hantida dadweynaha ee dowladdaasitay Kenya iyo sheegeen inayo inin dulqaadad karaadayna waxyaalada hadda xaadarkanitay ka dhaqaaqoyan saraakiisha ama madaxda qaarsho ee dalkaasitay ee Kenya. Dowladdanitay ee madaxweyne Uhuru Kenyatta hogaamiyooy iyo hadda xaadarkanitay ballanqaadi ahay in uswalka qabada doonyo musuq maasuq iyo hab iyo jeer balse sheegoy ina saraakiishis ama madaxda qaarsho ee dowladda Kenya ka dhaqamooyan Ilaa hadda dadyo fara badan iyo lansihirhiri dhunsashada ama boobka hantida dadweynaha ee dalkaasitay Kenya. Mayna mardhow maxkamad lasa saara doonyo sidii iyo jawaab anka bixi fadan eedahaasaytay ee lakasa eeday inayo dhuunsadan lacago malaayiin dollar oo diiraan dalkaasaytay ee Kenya. Isla wadanka Kenya weli ka dhex jirna, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo booqasho mar lamaad kaseedi dalkaasaytay Kenya, mayna ila kulmay madaxweynaha Kenya ee Master Uhuru Kenyatta, mayna ka wada hadaleena xuduuda labada dal iyo ammaanka iyo horumarka labada dowladood. Labadan dowladood iyo kashal hadalan derbigii ee laka dhisay Beled Xaawo ee dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Mayna lase sheegay ina guddi lan xilsaari oo dabagal ku suubiyow sidii arrimo dhowr ah oo waana jawaabna aan ka bixiyan 6 bilood gudaashe, kadibna sankiceliyan madaxda labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Arrintanitay ee derbiga Beled Xaawo iyo in badanba sanagnagati, mayna inta ka hore heshiis laka deeri ahaaye arrimahaasitay, balse suurtagal waayeen. Mayna la sheegay ilaa hadda inaan lan sheegi karaana sababihii sheenti ina heshiisyadii mar hore la gali ahaay ee labada madaxweyne shal saxiixdan un hirgali waayeen, balse arrimahaasitay hadda xaadirkanitay dib san nooleen labada madaxweyne sidii lan hirgeliyo heshiisyadii hore ee shaldeerin dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Al-Shabaab ayaa weerar culus ka qaadi magaalada Madokore ee gobolka Hiiraan ee dalkaasitay Soomaaliya. Dagaalkaasitay Al-Shabaab ka qaadi magaaladaasitay ee Madokore ee gobolka Hiiraan ayaa lase sheegay khasaaro baahan inaase deertay labada dhinac ee kashal dagaalamaya gobolkaasitay ee Hiiraan. Ilaa hadda warar madax banaan uuna helna ma jirto oo khasaarada noocii eta naf iyo maalbo, balse ciidamada iyo lankasaari ahay magaaladaasitay, bal haddana dib iyo aan iskasa abaabulen, mayna dib lankasaaray kooxdaasitay Al-Shabaab ee weerar sakaqaadi magaaladaasi ka tirsanta gobolkaasitay Hiiraan. Isla wararka Soomaaliya weli ka dhex jirna, shuban biyood iyo ka dilaaci biyihii fatahaadaha iyo biyihii fatahaadaha ee webiga Jubba iyo Shabeelle. Shuban biyoodkanitay iyo hadda xaadirkanitay ilal oo xaqiijin ayaan ee madax banaan iyo ninkasa waraman degmada Jilib, gobolka Jubbada Dhexe. Mayna lase sheegay shuban biyoodkaas ilaa haddana ka dhimatay 14 ruux oo kamid ayaan caruur iyo dad waayeelo ah, kuwa kalena ilaa haddan ildaranyan shuban biyoodkaasitay ka dilaaci gobolka Jubbada Dhexe ee gaar ahaanba degmadaasitay ee Jilib. Fatahaadahaasitay ee webiga Jubba oo ka fatahay tuulooyinka hoos kooyan Jilib iyo Jamaame iyo sababtii shuban biyoodkanitay ina hadda xaadirkanitay ka dilaaco. Dadka Jubbooyinka iyo iladaalo dhacayan dhibaatooyin dhanka fatahaadaha iyo awaaraha, balse haddana ma inka darsantay shuban biyood ee hadda xaadirkanitay ka dilaaci tuulooyinkaasitay ee ka hareereysanyan webigaasitay Jubba iyo Shabeelle. Wararkayna caalamka toddobaadkanitay unasiinka talagalnana intaas iyo ka ag. Aniga wariya Mudka, SBTV, Burlington, Vermont.
Waayahay daawadayaal, kaas may ka mid ahaay wararka caalamka. Intaasna maynin kala socdaytana telefishinka caalamiga SBTV, stuudiya dhexe markaasay siinkasa jeediyooy wararka, anigoo ah Mukhtaar America ee kiyaale dalka Mareykanka. Wararka Kismaayo ayaa ka bilaawane. Aabba Abdi Xuseen oo ku nool magaaladaasi Kismaayo ayaa lacag afuraad dhananka ka deegtay Maama Xaliima Cabdalla Eno oo ku nool dalka Mareykanka. Warkan faahfaahintiis waa ku aynin haaye wariya Yuusuf Dabyambe.
Maama Xaliima Cabdalle Enow oo roogta wadanka Mareykanka, gobolka Memphis ee degmada Tennessee, iyo lacaga afuraad ee ansoo dhiibti Cabdi Aadan Ibraahim Xuseen oo lonkasaw Cabdiyantaar, kaas oo ku nool nolol heerjo aad u hoosey. Aaba Cabdi Aadan Ibraahim ayaa ku nool wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo, xaafada Faanoole ee Kambaraka, kaas oo ila nool nin usu saaxiib ahaad jiran gabar usu dhali. Waxaa lacaga afuraad ee soo dhiibtay Maama Xaliima Cabdalle Enow, lacagoogaas oo dhanaayan 25 doolarka Mareykanka ah oo dhigmaas 575,000 shilin Soomaaliya. Lacagoogaas ayaa si nabadgelyo ah lanku wareejiyey Aaba Cabdi Aadan Ibraahim. Waa kan Aaba Cabdi oo mahadceliyey oonan duceeyoy Maama Xaliima Cabdalle Enow oo ata qoftii markaasi lacagoon soo dhiibti.
Rahiim, qoftii baasadan soo dhiibtii, Allah jesaay waa adiga raxma Allah ku waraabiyo. Fidhigay ma meel dadeeda fidhiye bannaanka sidii meel inka habeey lahay yaa.
Ku rabe intii islaam ummadda rasuulka Ilaahay waadiga raxma ha ku waraabiyo. Waadiga raxma geerad beesoo la isiiyi 200, haddana 570-aa la isiiyi. Jisakalla Ilaahay i rasuulka jisaayten. Waadiga raxma Allah siinka kulmiyo intii wal iisoo dhiibtay. Haa. Inkaangna buush mee banaanga fadhiya, waanshidan badada isii. Sidii oo meel wal inka qobada lahaay oo buushkoo la inka dhisi lahaay. Tol i tira ma qabo. Tol i tira ma qabo. Shaleentay waay. 8 biloodaan jirinaay isbitaalka hortiis jiifi. Hadda kastoo roonadi dhadhagaaga sheeni. Meeqa 8 bilooda inta baryohay.
Bas, waa mahadsantahay, Abdi. Sidoo kale ay goobta roogay oona ku waramay Maama Sitey Abunuur Faraji oo gacanta ka hayta Aaba Cabdi Yantaar, mayna sheegtay.
Wabarakaatu. Halima Abdalla mana iskasaano, ani Sitey Abanuur Faraji lay dhehe. Nankan Abdiyow Yantaara la dhehe. May la dhehe usu Abanuur Faraji ya isra jireen. Kuso dhoweyni. Hadda maakaye unuga meel qahoota degigna oo badda gowsha e, unuba minin faylan qawaayna buush buush iska degigna usuna niinkooy. Marka derbigiya usuna bacdo lanka taagi meeliya jiif un eya. Waa kay wahi Ilaahay nin alafon meeshiya ka aamoyna. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Lacagta?
Lacagti $25 ada insa dhiibti gacanta lan saari. Nin aklisha dhumina ma aha, asa aklisha juusta way. Lacagta gacanta lan saari, walba mahad elin usuna kiinsanagi, ununa kiinsa mahad elini, kiin do'eyni, ajar i xasanaad Ilaahay koosiyo, bisha kheerka badanayti soonkina la rooga. Alxamdulilah rabbil caalamiin, anagaaba iskaad karayna malaskaad karo, mal awood karo, geegi haddaada iid iidan iyo soonsoonkan kasa faraxsiidi, eeda ununa kiinka mahad elini. Waana kiin do'ayni.
Markhaatina ka ena.
Markhaatina ka ena ina $25 Yuusufey insheeni gacanta inka saari, markhaati ka ena deresa ena.
Ugu dambeyntii iyo wakiil wareedka SBTV nruuga gudaha magaalada Kismaayo oona ahaay qofkii markaasi lanso wakiiladii lacagta Maama Xaliimo iyo inkuso talagali ina uso deerto Aaba Cabdi Aadan Ibraahim iya goobta ka warami, mayna sheegay in ammaanadii uso markaasi lansoo dhiibi ku wareejiyey qofkii lanka talagali oo ahaay Aaba Cabdi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaliima Cabdalla, maasha Allah, lacagtii aadan iinka soo dhiibti oo Cabdi waatina ku wareeji $25 ahayti. Markii soo sarafnina may noqotay 574,000 shilin Soomaali. Hadda ammaanadii aadan isoo wakiilati ka SBTV ahaan sidii aad markaan aragoyto ayaan ku wareejinay qofkii markaas aadan kusoo talagalay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeli aad kusoo biiti bedel khayr qaba, Allah kiinka bedelo.
Wariye Yuusuf Dabyambo, SBTV, magaalada Kismaayo.
Mobleen United Community Organization oo fadhisho ee dalkan Maraykanka ayaa afuraad dhan markaasi inka ka deeqeen dadka reer Mobleen oo ku nool magaaladaasi to Kismaayo. Iyo weliba warbixin kalo maysin hayne hay'adda la dhahaw Somali Bantu National Development, markii magaasha lasagaabiyo SBNDO, oo fadhisho ee dalka Maraykanka ayaa deeq waxbarasho oo iskuulka Nasiib Bundo Primary School oo kiyaala magaaladaasi Kismaayo oo deersidii. Haddaba iska soo duduubo warbiximahanayto iyagoo markaasi shalhiranyan ayaa haddana waa kuwa aynin daadaahi doonye wariye Yuusuf Daafyambe oo ninka soo warmow Kismaayo.
Mobleen United Community Organization oo fadhija ay wadanka Maraykanka iyo afuraad soo deersiyeen shacabka reer Mobleen oo roogan gudaha magaalada Kismaayo. Qurba joogta Mobleen United Community Organization iyo mar walba saan soo caawiyayaan shacabka reer Mobleen, gaar ahaan xilliga bisha Ramadaanka, iyadoo sidan oo kale Ramadaankii lasoo dhaafay saan soo caawiyeen dadyo iyo haddana sidii aragoytanba soo deersiyeen afuraad oo ku kooban bariis, sonkor iyo saliid. Afuraadan iyo ay si toos ah lankusoo wakiiladay maamulka Mobleen United Community Organization oo hogaamiyaw Mudane Cali Suwiir Maalow. Waa kuwan Shacabka oo mahadcelin ballaaran u soo jeediyo dhammaan intii walan soo dhiibti, mayna sheegana inayo haysadaan raashinyo.
Walaaliyahayna reer Moobleen, siin salaami 114 Qur'aanka cadada siin salaamni. Wixii nin kusoo talgaleen nasoo deeri, bariis, saliid, sokor haysana.
Khadiij Muuse Lidhee, reer Maraykan siin salaamni, gurigun aragni usudoyna.
Salaami 114 anuu Xuseen way. Marka raashinkii alxamdulillah gudoomiyaha manasha fadhina raashinkii shalgoodayna maanta way kasoo adeegani. Marka alxamdulillah balow la'aan, marka dood la'aan iyo kashalgaatani.
Salaam 114 siinka salaamana. Een kastii isan hanin dhiibteen raashinka, Ilaahay mahadle afurka eh. Saasa siinka mahad aliyaan haysana geega saliidaa nasii, bariisaa nasii, sokoraa nasii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siin salaani reer Moobleen ee afurka dhiibtayna soo deeri, bur iyo sokor iyo saliid iyo bariis. Mahadsantaan.
Barakaatu, siin salaami wali Maraykan jire. Siin salaami aatika mahadi malaakiya i dhali. Minan oonayo bookay Ali Suweer hega hadda wahatana ninka gaybiyooye hega kashal qaadadoyne. Ada maalinta mashmaca ka fadhine, farax ka fadhine, wali Mowleyn sheegado kulli iska dhaxa jirne ka adeegudoyne. Siin salaami boolta.
May qaadate, may qaadate maanta?
Bariida qaadani, sokora qaadani, saliida qaadani.
Haye.
Haa, mashmacagasa ka dhaxa jirne geega.
Kismaayo miya?
Kismaayo wey.
Hadda may roogne gadoomiyaha Cali Suweer Macalow Moobleen Usmaan Daarandool Hiraab Mundulood. Barakadii ninsi dhiibtana qaadadoyna, hadda ka fadhiina barakadayna qaadadoyna. Dadkii maqanyagna gadoomiyaha manashanan dhigi alaabti wal hadda oo hadda la qaadawna ma jiro la dhahay una qaadani. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, siin ducaayni. Ananay aragoytan nan dug ay way tantay aragoytan garkayna aragoytan saas iyo nabadgelyo amaan alle.
Anuu igula bilaa Abdiqaadir Awees, kulay raashinkiisa dhiibteen walaalaha atan qaadani, sharaf iyo nidaama ka qaadani geega. Maamulkaanana maamul oo wadda samaysidii oo laama ah. Hadda iyo kadamba amaysiin sheege maamulkana ku hadda dumooy ma aha. Saan le ninka suweda geerad may ninka wareertay maamul la'aana ahayni. Ani hadali, Gidaamo hadali, Ali Suweera hadali, nan kasta iska hadali. Laakiin maanta alxamdulillah sharaf iyo nidaam, bilow male, shanqar male, dhas way dalka dhan, alxamdulillah.
Mininka guddoomiyaha roogna oo abtiga Cali Suweer, mininsha roogna maan sharaf nidaam malin dartanka qaadani.
Hadalo waa Jiilaan Jibriil Jumcaale. Hadda reer Moobleen iyo reer Shiidlaba may ogaadasana maanta dee afraadka yaraa idinka niinsi dhiibta, alxamdulillah. Maanta kii unba kala qaybsadayni. Hadda tariibkii daraad hadda waa ka hadda un dhaxdayn unba buuqna galay mooya dad kale hadda ninka soo qajaanti hadda wax noo halayta ma jiro, daraad dhaxdayn unba ahay. Haddana maanta dee assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta may ogaadasana inaa wixii niinsi dhiibtan si sharaf nidaam wanaag leh ina kashalgoosini gadoomiya Cali Suweer Macallo gurishe anigoo roogno oo maanta wixii oo maanta oo afraadka isaga ninksa talgalena kala qaadani. Hadda anigoo hadda aragoytan saan guriga gadoomiyaha fadhiyana, ninkan aragoytan waa Sheekh Nuur Maxamed Soomo oo lankasaw Gadaamo, ninkan waa Guhaad Bilaay, anigana waa Jeylaan Jibriil Jimcaale Ugaas. Hadda ma arta turjumaan kale maninka baahantana feeskayna ba aragoytan. Hadda waa ka de hadal saasan badan sin hayno maanta garaamkan isa ninksa talgalena shal qaadayni. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii ay goobta ku waramay gudoomiye ku-xigeenka Moobleen United Community Organization ee magaalada Kismaayo, Mudane Xaaji Axmed Xasan Farxaan, mayna sheegay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ninkan sii la hadaloy gadoomiyaha mininshaha fadhiina barakadiisu dhiibteena shalqeybsadoyna si hagar la'aan, muran la'aan, reenriyaan oo saafi ah ka shalqeybsadoyna. Gadoomiye ku-xigeenka Xaaji Axmed Sheekh Farxaan Xasan Nasiibo, dhammaan Mowleen wali ahay aan wada dhangni ishiidle bilaamana kaamaridii aragaasan qof walba waraaja inaa horyaala qaadan raggina haddana ninkaad dhex fadhi anwa iyona qaadan si sharaf iyo nidaam, muran la'aan, hagar la'aan ah ka wada qaybsani. Kheyr badan siin rajeeya insha Allah. Halkii ninoo maqanyo oo hadda dan sheegidina alaabtas gadoomiyaha maninka kareebno rabna si nadiif ah kulli walaalaha kulli iyagoo qanacsanyan murun injiraani madaysanyan ah ka wada dhammaysani. Kheyr badan siin rajeeya, barakadiiso dirsateen waatan iyadoo nadiif ee maanta kusoo adeegini kulli dhammaantaan an dhangno una murugna an qabayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wariye Yuusuf Daabyambo, telefishinka caalamiga SBTV, Magaalada Kismaayo. Ardayda walka baradoyta mid ka mid ah iskuulyaalka kiyaalan Kismaayo, gaar ahaan iskuulka laka magacaabo Nasiib Bundo Primary School, iyo lanqeybiyey qalabka gabdhaha sida tambooni, saabuun iyo buumooyinka gabdhaha qaangaarka ah. Qalabkan iyo ay soo dhiibay oona unsoo deeqay ardayda Nasiib Bundo Primary School hay'adda laka magacaabo Somali Bantu National Development Organization oo fadhija ay wadanka Maraykanka. Qalabkan ayaa ay mid aad iyo aad caawiya gabdhaha qaangaarka ah xilliga iyo markaasi dhigdooyan iskuulka. Hase ahaatee, goobta laga qeybiyay qalabka ardayda gabdhaha qaangaarka ah iyo ay goobjoog ahaaye qaar ka mid ah mas'uuliyiinta beelaha Jareerweyne oo ka horeeyay suldaanka guud ee beelaha Jareerweyne, Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, iyo Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cabdi Sheekh Farxaan, oona meel ka mahadceliyeen hay'adda Somali Bantu National Development Organization. Mayna baaq andirena mas'uuliyiinta shanta shambare inay iyo soo caawiyaan ardayda dhigdoyta Nasiib Bundo Primary School.
Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo alawal isu mahadnaya. Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadceliyaan bacdi salaam iyo bacdi mahad Ilaahay bacdi ka sokow ay mahad celiyaan hay'adda Somali Bantu National oo qalab bilaameedkan soo dhiibtay Nasiib Bundo School International. Marka aad iyo aad qalabkan oo qalab bilaameedka ee marka gabdhahayna u baahinayna oo maalin kastabana u baahinayana ma aha qalabkan qalab hal mar la qaayo sanadkii maaha. Qalabkan waxaa waye qalab bil kasta laba jeer la qaayda way, saasna u baahan yahay. Waayo alaab bilaameed isin kasaasana, alaab bilaameed bishii naagti laba jeer iyo caada ka dhiyaas. Sidaas daraadiye alaabad daruuri eh way oon dhammaadayne oo mar walba la baahinya bishiiba laba jeer in maaragtay la siiyo gabdhaha iska asturoona maaragtay wixii maaragtay oo wasaqdii iska reebona. Taas aad u fiicanta, aadna ku faraxsina, waana soo dhaweeyaan haddii ina mas'uuliyiinta dhaqanka ee gobolkan Jubbaland oo guuga maamul goboleedkan aad u soo dhaweeyay, khaas ahaan aniga Suldaan Haaruun ah aad ugu faraya alaabtan oo maaragtay gabdhahan qaybitaana maynigayo horumar fiican sababto ah gabdhahayna haddii awradiyanu asturno, gabdhahayna haddii dhibaadiyanu asturno, mayna qalaana dad mas'uuliin ah oo runtii Ilaahayna raalli ka naqda. Waayo gabadhaada asturaadiya adila korabe. Aad iyo aad iyo aad iyo mahadsantaana. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan may salaamaana mas'uuliyiintii Somali Bantu National. Intaa ka bacdi, alxamdulilah uma alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsanya intii mas'uuliyiin ama walaalaha ama gabdhihii laga talagalay dugsiga Nasiib Bundo dhigadooyan walaalihii walsa deersiyan. Alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsanya. May rabnee marka insha Allahu tacaala biidni Illaahi alkariim ku dayasho mudan mas'uul kasta meel roog inaa ku dayado sidii ilmahan horumari lahay. Khaasatan may rabay weliba si qaas inaan ila hadalo mas'uuliyiintii beelaha shanta shambara roogan qurbaha. May raba dugsigan oo laka magacaabi Nasiib Bundo si aad 100% maysin ka codsaanay hadduun ana mas'uuliyiintii beelaha shanta shambara an rooga gobolka Jubbaland inaa waxqabadkin muuqdo, sababtoo ah ubadkan oo maanta hortaaganna ama qalabkan la deersii waa ubad ka tirsanyan beelaha shambare ya ka tirsanyan. Marka mas'uuliyiintii beelaha shanta shambara may ka codsadaane nimankan walaalaha oo hadda oo Somali Bantu anka talagalan walaalahan inaa soo deersiyaan ardayda. Nidaamkan nidaamka bedelanba may rabna ina haddii Ilaahay qadaro isana isxilqaantan bil Ramadaan laka jir dugsiga hadda hirinya, balse laakiin ma in maleeye gargaar walaalo sundhiibana la soo deersii. Saas dartiya may rabna mas'uul kasta meel roog ina saas usuna un ogaado insha Allahu biidni Illahi alkariim. Intaasa kasoo gaabsade. Magacaygana waa Cabdullaahi Sheekh Cabdi Sheekh Farxaan oo loo yaqaan Baxarka Tukada.
Nuurta Axmed Samaan, ardayda oo dhigadoyta Nasiib Bundo Primary School, galaaska 2. Kamaasiyan dadkii waxaanayto niisdeen kastuumay saabuunkii waxaasayto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxayna siiyay saabuun iyo tumboon iyo suwaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ah magacayga Felix Ismaaciil Maxamed. Waxaan mahadcelinayaa hay'adda Soomaali Bantu National. Waa ku farxanahay maanta noloshan, aad iyo aad ayaan ugu farxsanahay. Anoo ah class 3, aad ayaan ugu farxsanahay.
Anigu ay arday oo galaas meelan qeybiyay buumo, maris iyo jambooni. Dadka ninsa iyo mahadsan maadaama oradayna qarsadayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu magacay Luul Cabdul Xuseen Maxbuub lidhehe. Ka faraxsiina maanta wixii Ilaahay nuusa qornisi ka faraxsiina maadaama
kastuumay saabuun.
May lugsiyaad?
Inka dambeyntii ay hadallo dhinacyo badan taawadaayan kusoo jeediyey goobta madaxa iskuulka Nasiib Buundo Primary School, ahna wakiilka hay'adda Somali Bantu National Development Organization oon soo wakiilatay qalabkan in uusa deersiyo ardayda dhigadoyta iskuulka Nasiib Buundo Primary School, Mudane Xasan Caamir Xuseen. Hadaloojana may ka mid ahaayana.
Salaaman qoladii hay'addan oo Somali Bantu National Development Organization oo kaalmada san dhiibtay, macnaha dugsiga Nasiib Bundo Primary School ardaydii kuwa qaangaarka ahaayena. Horta walyaalihii isinsa dhiibtana maalintan si fayla ayaa la bixiyey. Wal hadda macnaha dhibka kooyo, macnaha muranka kooyina ma jirayne, laakiin mar kastaba may siin sheegaan, mar kasta haddii isin walsa dirtoona, haddii isin aragtoona macnaha sheegii marka walyar dahmaan isin aragtoona, boorarkii oo meelahan kombiyuutaraadka lagu suubiya, macnaha meelahan Kismaayo gudaja ariiri waaye. Hadda may waaye kan suubisna shileentis 4 beri iyo 5 beri ka mashquulsanayni, isagna may noo sugaytana markii lacagta ninsa dirtoona in si degdeg ah siin siino, laakiin may noo hakii kastoo macnaha boorarkaanay ku suubis iyo boorkii hadda isin aragaasana gacan iyo lagu suubiyo, hataa mishin maaha, mishinka $150 waaye, awood waayne marka inaan ku suubino. Marka kanaasa qaadini, marka boorkaanayto 40-ka dollar ayaa marka ayaa qaadini, intaasa macnaha kastoo hoolshayna kastoo dib inka dhiiti. Midda kale may waaye walyaalaha markii isin macnaha sadirtoona hadallo badan oo gadaal lakasa dira oo fidnada dadka, dadyaal badan oo macnaha oo ununa noo dhaladeen haddana fidna sheegayona ee jira, taasna ina ratoona ma aha. Marka may suubiyaasana walyar badan ayaa macnaha may suubiyaasana ka fikira. Marka walyaalihii una hakani tan kuwaad may ahayti ardaydii oo fasax ka maqanaayena, roob badan oo magaalada ka dhiyo, macnaha hataa ilmo qaar oo haddaan kuwi karayna qaar ka mid ah hataa may calaawadii oo hadda dirniyo qof kale aan ka dhiibni. Marka saas ayaa jiraayte. Marka hadda may waaye macnaha si nadiif eh iyo hadda ilmo on siiniyo, aad iyo aad aan faraxsanaayena, waana in sheegtay macnaha hay'addan Somali Bantu National Development Organization ina saqiibtina in sheegni. Marka aad iyo aadna masinka mahadnageena. Qoraalkii mayna ku qoradeena na kan isin aragoytana waa ka macnaha hadda qoraalka noocan waaye walyaalihii iyo ardayda dhaheena. Marka iskuulka calaamadisna waato, marka Nasiib Bundo Primary School aad iyo aadan ka mahadsanteena. Marka may weelaseena dadkiisi dhaladeena dad fidnaala way ka taxdara walyaalaha isin diraasano markii usu processka ka maqanya intii weli shay kalan sadirne dada jire macnaha walyaalaha hun sadiraayano dhahaayona hata lacaami saan la weeli kan la weeli ununa may rabna sidii adduunyada hadda macnaha oo laska kasaw caalamka markii wala sadiro waxaa waaye qofkii sadiri ama hay'adda iyo fadoyna mar kasta ina meelan ku muujino. Marka qaabkiisan dayna intaan ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Caamir Xuseen, Kismaayo.
Wariye Yuusuf Dabyamb, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Aad iyo aadaan ka mahadsanya wariye Yuusuf Dabyambe. Dadka markaasayto ka qayb qaadeen dhanka mucaawanaadkana aadaan ka mahadsanyaan. Fadlan may lan baahanye dadka walaalaha sidaas iyo si ka daran ayaa mar walbo lan baahanya in la garab gabado. Waayahay daawadayaal, weli mayninka daysadoytana telefishinka caalamiga SBTV, stuudiyaha weli markaasi anoo siinkasa jeediyo ee dalka Mareykanka. Warbiximaheena markaasayto gudagalaan ama bakaheloyna Jowhar ayaa may ka mid ah. Midowga Yurub ayaa eed iyo eed walacanka qaba khilaafka markaasayto dhexyaala maamul goboleedyada dalkaasi Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee dalkaasi Soomaaliya. Haddaba warkan faahfaahintiisa waa ku daawadayaal aynin haaya wariye Gucaad Xaaji oo markaasayto ninka soo waramaw Jowhar.
Midowga Yurub ayaa ka digay in khilaafka ka dhex jira wadamada Khaliijka Carabta uu saameyn ku yeesho dadaalada nabadeed ee ka socda Bariga Afrika. Alexander Rondos oo ah ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan gobolka Bariga Afrika ayaa sheegay in khilaafka uu soo bilowday sanad ka hor ee wadamada Carabta ay muuqato saameynta uu ku yeeshay wadamada kale ee gobolka Bariga Afrika. Alexander Rondos ayaa ka digay in khilaafka diblomaasiyadeed ee Carabta uu waqiiqo dadaalada beesha caalamka ay ka wado Soomaaliya, sida amniga iyo dib u dhiska dowladda Soomaaliya. Waxa uu xusay in Midowga Yurub uu ka walaacsan yahay khilaafka ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo lafdhabartooda kala saftay dhinacyada Carabta. Waxaa kale oo intaasi ku daray in Koonfurta Suudaan iyo weliba Burundi ay ka mid yihiin dadaalada saameynta ay ku yeelan karto khilaafka Khaliijka Carabta. Guhaad Xasan Xaaji, SBTV.
Waayahay, wariye Go'aad Xasan Xaaji Aadanka ka mahadsante. Isla Jowhar ayaa weli ku guda jirna, daawadayaal. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa la ka eeday in asaga seeday dalka Imaaraadka iska taga, isagoona arrintaasay tokabiyadiidii ama social mediaha markaasay laka hadalhaaye ayaa sheegay in asaga ku suganya magaalada Nairobi oona unruuga arama asaga angaar ah. Haddaba arrintaasa maysii raacsiyey in asaga ka qaybgala doonya hadda shirka amniga qaranka ee dalkaasi Soomaaliya lanka ka hadalooya een magaaladaasi Baydhabo in asaga ka qaybgala doonya. Warkan faahfaahintas iyo daawadayaal waa ku aynin akhriye wariye Macaani oo ninka soo waramaw Jowhar.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa ka hadlay warar la xiriira in uu socdaal qarsoodi ah ku tagay dalkaasu taga Imaaraadka Carabta. Maxamed Cabdiwaare oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa been abuur ku tilmaamay inuu tagay Imaaraadka Carabta, isagoona sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya oo uu joogo arrimo asaga u gaara. Madaxweyne Waare ayaa sheegay inaysan dembi ahayn in la taga Imaaraadka Carabta maadaama uu yahay dalalka dunida, waxaase waxba kama jiro aan ku tilmaamay warar maalmahan wareegaya baraha bulshada ee la xiriiray socdaalkiisa. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa sheegay inuu dib ugu soo laaban doono maalmaha soo socda magaalada Muqdisho, isagoona tilmaamay inuu usii gudbi doono magaalada Baydhabo oo ka dhacaya shirka golaha amniga qaranka. Magaalada Nairobi waxaa ku wada sugan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle, ayadoona warar iskhilaafsan kasoo baxaya ujeedka socdaalkooda. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in madaxweynayaashan ay u tagaan Nairobi hal ujeedo oo keliya oo ay isugu warqabaan, halka warar kalena ay sheegayaan in socdaalkooda uu kala gooni ahaa, mid kastana uu Kenya u tagay danta asaga iyo maamulkiisa u gaara. Madaxweynayaasha maamulka Puntland iyo Jubbaland ayaa dhawaan tagay Imaaraadka Carabta, iyadoona socdaalkooda uu ahaa mid qarsoodi oo aysan warbaahinta helin, waxayna kulamo la soo qaateen madaxda Imaaraadka Carabta iyo kuwa shirkadda DP World ee heshiisyada aysan ka warqabin dowladda la galay qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa gaaray meeshii ugu hooseysay abid, waxayna taasi keentay in Imaaraadka Carabta ay isaga tagaan xerada Jenaraal Gordon oo ay ciidamada Soomaaliya ku tababari jireen iyo isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho.
Waayahay, wariye Macaani, aadanka ka mahadsante. Intaasna maynin kala socday tana, daawadayaal, telefishinka caalamiga SBTV, stuudiyaha markaasay toosinku koow ee dalka Maraykanka. Warkan weli ay si toosin la soodsiyoy anigoo ah Mukhtaar America. Dhanka Dhadhaab haddii anaga suungudubna ayaa maylasa sheegoy roobabka anka dambeeyey toddobaadyada lasa dhaafay ka dhiyaayan xeryaashaas qaxootiga Dhadhaab ayaa saameyn bilaarin dhanka kuweeldhati deegaamada markaasayto oo kiyaalan Faafi iyo Dhagaxley, oo hataa lase sheegay in doomun markaasay la jeeyi oo dadkii markaasay ku gudubooyan. Daawadayaal, warkan asagoo markaasayto diyaar ayaa ayniinsa diray wariye Mukhtaar Kamboos oo ninka soormaw Dhadhaab.
Harakisha, harakisha, harakisha. Tawfiiq, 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 tawfiiq anaana. Tawfiiq anaana. Oy.
Joog, joog, joog. Waa yar yar, waa rakaab.
War laba qof oo kala baxaa ayaa dheer saddex.
Sideed, sagaal la rabaa.
Laba qof oo kala noortay ilaa shan.
Xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Faafi iyo koonfurta Wajeer iyo saameyn ballaaran ku yeelatay roobabkii gu'ga oo ka dhiyan toddobaadyadii dambeeyaan iyo xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Saameynta injeysati meelaha sida weyn ka saabsan yahay may ka mid ahna deegaanka Daafuur oo ka mid ah deegaanada Dhadhaab, meesha la gooyey isku socodka deegaanka Daafuur iyo xerada qaxootiga Dhagaxley. Qaar ka mid ah bulshada xerada qaxootiga Dhagaxley iyo deegaanka Daafuur ayaa may sameeyana doon oo liinka adeegadow lamada dhinac ee iska gudbiyayaan, iyadoo intooda badan dadka fikirka doontaasna hadhawaayeen.
Anigoo la yidhaha Ducaalooda, waxaan ku dhacay biyahan, arigana gudbinaya, aniga iyo ariga waa israacnayba. Waxaa laga soo qabtay meel aan la gaari karin baan geed ku dhigay, geedkiina waan ku tegey. Alaabtayda xitaa waan tagtay, intan ilaag biyihii bay iga raaceen. Telefoonadana kulli way wada tageen. Waxaan haysana ma jiro, waxaan qaban karnana ma jiraba, tabeertaanadina waa iska yaraatayba.
Iyo carruurta waxaa lagu gudbiyaa dooman oo hadda la hagaajiyey, ay hagaajiyeen dhallinyaro yaroo iskaashatay oo u daneeyey dumarka, kaasoo laga suubiyey fuustooyin iyo caagag oo dumarka loogu danaynayo, laakiin doomankii qumanaay aan arki jirnay ma aha. Sidaa darteed ayay ma aragtay ku gudbayaan. Calaa ruuxna waxay ka qaadanayaan 500 oo shilin.
Meeshan waxaa ka dhacay biyo fara badan baa ka dhaceen, roobab naxariis aad u badan baa dhacday. Waxaa jiray waqtiya hadda muddo hadda aan soo dhaafno oon aad u dheereen in lagu dhammaaday meeshan, ilaa shan qofna ay ku dhimatay.
Dad badan oo ku daatay oo uun Ilaahay ka soo badbaadiyey oo ibni aadan uu kolle ka soo bixin waa jirtay. Dadkii naagihii way foosheen, meel la mariyo ma lahan. Waxaa jirtaa qofkii inuu garo u noqday oo isbitaallada in loo gudbiyo la damcay, wax gudbina la waayay.
Waa reer Daarfuur nahay. Marka doonta waxaa nagu kalife dadkii oo go'doon gale oo xanuun, dad qaar xanuunsaday, naagaha ay foosheen oo wax lagu soo gudbin la waay, oo meeshana khatar weyn ay ku jirto lagu dhimanaya. Ayaa nagu kalife doontan inaan hagaajinno oo macnaha dadka aan ku badbaadino.
Si kastaba ha ahaatee, roobabka gu'ga ayaa saameyn ballaaran ku yeeladeen bulshada qeybahooda kala duwan. Dhadhaab, Faafi iyo weliba koonfurta Wajeer iyo may aragaase meelo inta badanba isticmaalka dadka ka badanyan oo noqotay goobaha oo roobka inta badan saameeyey. Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kambicoos, SBTV, deegaanka Dhadhaab.
Waayahay, Mukhtaar Kambaoos, aadanka ka mahadsante warbixintaasayto markaa ninka diyaaradii deegaamadaasayto kashalyaalan Faafi iyo Daafuur oo markaasayto kiyaalan Dhadhaab. Haddaba daawadayaal, wararka kale markaasay anaga siinka targalinaya may kaloo ka mid ee Sheekh Maxamed Sabtow Mukhtaar Bilaal iyo mas-uuliinta markaasayto kale ka mid ah reer Kalanje iyo Shangara ayaa cafuraad dhan markaasay inka ka deegeen dadka markaasayto ku suganyan reer Kalanje iyo markaa Shangara iska wada jiran xeryaashaas qaxootiga Kakuma, Xagadheera iyo Dhagaxley iyo weliba Kismaayo. Bal daawadayaal, muuqaalo markaasayto oo siinka targalni ayaa jiraan, bal niiladaysada.
Warahmatullahi wabarakaatu. Beesha Kalaanja siin salaangni. Maanta meel qaadooyti afur afur ninkiiba 5 5 doolar nageti, 150 kusdhiibtana shaqeybsadoy. Siin salaami. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Qoftaan ku dardaarmoytana ijaara matay wal misheega dhoyt ila beesa usde masawir dembi beesa dembi ma eh.
Inazara bees maksiyo. Aku kisho bees inazara bees maksiyo.
Sheeg ada aadan.
Inazara ujo kusugo kusugo inazara. Kana inazara. Masawirne inazara. Hal mar. Ujo inazara wallahi bees maksiyo. Kago. Bees
Magaca sheeg, aada sheeg.
Ruqiyo Maxamed Ibraahim ay dhali dheh. Awoogoy Mad Uraahan way dheh.
Ruqi Mad Uraahan roota aada aada sumurogto marka usiyaad koy marka insha Allah marka saas ogaadasa. Ay. Fari Maxamed sambad. Sambad.
Yusuf Burre.
Ay.
Asalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Anu waaye Ibraahim Mad Abdiyow Jeex Maroog Igaarshe. Asmuroog bedelashe aniga koy marka may aan koynay afurka qaadashaalshe iyo ninka weeri xaafada isku wada koyn meesha wada diyaar wada. Anu waaye Xasaan Ibraahim Mad Abdiyow Jeex Maroog Igaarshe kooshe aniga maanta ku jira cidda in weere maantana isbaradoyn horaan iska kasi jirnay. Ay iishu kaashan in weerti telefoonshan in kasuweerti maanta sidaas meeshaas aan ku kooy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum salaam. Ay. Ay, Fari Maxamed ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani waaye Xaawo Yuusuf, habarteedan ahay. Afuraadka soo dhiibteenan qaybsanoona, kheyr Allah idin siiyo. Isha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah. Afurkinis dhiibtana marka qaybsano rabne ka mahadsanteena. Ani waaye Makamaaday Shongolo aade ifaayo mad eeko waaye siin salaamni kuligin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah, Allah siin xamdiyo. Afurka qaadoyne ulees male, dhib male. Way Ilaahay siin iska qaadi inuu inta ka barakaysdoyne. Asalaamu calaykum.
Maama sheeg ba, maama Faama.
Faama Cabdiidow Nuur, Kalaanji dhalad way aadiya Bilama Usmaan Haaji.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Idka furmay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cabdullaahi Mukhtaar
Marka ay koway awoowadiya marka ay koway hulubtay hanuunkiya ila hulubka dambe sabaha wayti marka awoowadiya sabati marka saasa wadaasan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sitay waaye siin salaami barakada halni, maasha Allah. Ishal qeybsadooyn alaamu 500 ninagata saasa ogaadasan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Du'aysanta, du'aysanta.
Sina furahan wa idali dawra dadku awowo sani koodma. Awo madkuula way dhawarya. Wa
Tika waa Cabdi Abbas tika way marka Seyna Quraanga dhali qoftan shii hoyta kasteeda. Ahe marka afurka kasa qayb galan dadkii mar dhow la aroos way. Ahe wasiirta haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii group n inta fadhiin oo Kaakuma roogna. Beesinis dhiibta koyti aragni. Min 500 ning nagati. Keer Allah siisiyo, yaawta Allah siisiyo, guur Allah siisiyo, guur Allah siisiyo. Gaadani beesada kuta fadhiin harti haja kula fadhiin ishu kaasha wala nigati ilaah mada ay ishu kaasha mada nigati. Siin do'ayni afmaad Allah siisiyo. Yahaastan baabur baabur Allah siin koriyo. Isaga dhowlaadan siin salaangni. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay hay. Marka may ogaateena qofta naagti oo Murbeelo oo gadaalka aroosay Khadiija Nuuho Abdulle iyo la dhee aadi ee Zahara iyo la dhee. Marka qoftan heer Mareere way deres la en laakiin Umurbeelo iya qabo ilma ka dhali kasteen. Marka insha Allah afurka kasa qayb gali saasa ogaadasan waan unin weerdhini. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aya qoftan maywa marka Umur Mahedi gabartus way marka aawka maroogo marka beero jira marka iyo koyta gabarta koyta afurka qaadoyt waa Umur Mahediya dhali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aya kood ya marka ninkan ay dhalay Abdagaadir Mad Mahamuud dhali inaankan kii Abdagaadir Mad Mahamuud unwiin way Zahar kamoosha dhali Abdagaadir Mahamuud inaanki unwiin ilmoogi agoonta way saasa ogaadasan kan waakay abda waxa way magaga mayahay Yusuf way Yusuf Abdagaadir Mahamuud way ninkan sin aragoytan ki unwiinyi way, ki unwiinyi way. Marka insha Allah afuraadii ayaa unkooy marka haga an leye marka agoomoy la dhaafi way marka saasa ogaadasan siin salaami. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kalanje tole kalanje aaday binta ure aawka aw ebdo ani ninki ikasooy waaka ninki ikasooy waaka ninki ilmoga ninki waalid ninki waalid ogaada dija aw dide anu kooda dija aw wa doog waaka inta
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan siin salaamay beeshay Kalaanje sidii wada dhantaada siinka salaamay adduunka dacdas meel al meesha isin inka dhigansadaasan maadaama beesa dhiibtan niisadeerti waakay marka saasa ogaadasan anaga qoftan kiilo siilaqooday gadoomiyaha Kaakuma habeenka iishu kaasha aadan way lacagtiyaa hiraabtan sagaadi. Marka insha Allah marka dadkii inta iska sheeni iska sheegnay marka hadda xisaabsanay alla ruux may niinagatay $5 iyo niinagatay Maraykanka ete lacagtiina waako beesadiina waata sidaan aan iskiirinta laakiin hadda la shar
Heer America, heer America. Kor la siin qaado, kor la siin qaado, kor la siin qaado. Goyska oo dhirigaasa
la iska daray waaka marka
Luwaanta.
Salaamay amba
Siduu noog noqon sii.
Gabadhiin eedidiin aadan iish ukaash aadan kasqoolid kahoto Kakuma. Maasha Allah tabaarak Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, ninkii hadda barafka iyo maana kaas baraf oo maana waxa go' hiji ku kooy roob le do'daana do' bariili atay do' kuleel atay maya kastay madaga la soo.
Siin do-ayni, siin do-ayni, siin do-ayni. Maasha Allah tamba walaala ka hala meeli isin sabat weelka awa hureer ala
$5 diyaarkiinga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana waa Jimcaale Cumar ay Kalaanje, marka group Kalaanje 114 qur-aanka cadaadiisa aan ku salaamaynaa. Ilaahay cadaawada Allah idinka qabto. Afurkaa soo dhiibteen hadda inta loogu kulansan yahay inaan qaybsanno. Marka waa idin soo duceynaynaa. Ilaahay cadowga idinka qabta. Kolley America cadowgiisa iyo xaaskiisa waa baabuur saan maqalnay. Ilaahay idinka qabta baabuurka shil Allah idinka qabto. San dhammaantaan intaan ku idilnahay faatixada idin soo maraynaa. Kor Allah idinka dhigo. Waa idin soo duceynay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo Jimcaale Cumare iyo igaarkii Maxamed Ruqey Maxamed Ibraahim igaarkii beesta afurka nala sii hadda suuqda seedaan shalgoosadaana hadda adeegadaana khayr la siinsiyo sinka qablooni.
Laakiin Allah siilo.
Iskiigi ma jiro saasna lamadan.
Waa 1000 shilin nasi, 1000-ka shilin may waa $10 waaye. Beesadii qaadani anu waay Abdiliimo waaye, Limo, Abdiliimo, ninkiisan kasayten waaye, nanki kasaw nanki kasayna dhatiyoba. Kolley dadka wawiinka dhan kasaayana Maraykanka roogan. Haa.
Haa, isamba.
Adi ninkaas isla jirta miya? Ansaaba loo dhiibi miya?
Si islaanta iyo Ibrahim si.
Day day kan ma siine.
Ani Deeq iska dhow.
Ay, bes iska dhow.
Adu Ibrahim ya?
Maya.
Adi igaarka ma
Ninkan iyo ninkan isreen.
Ninka isreen?
Ninkan iyo ninkan.
Ibrahim Siidow iyo adi iska
Ada maka jirta ma banaanka.
Kabay Umar Maamadeero, minanka jiifta jabsante waad 5-tiya dollar. Dugurtan awoobadiya way. Abdullahi Mukhtaar Fikru dhali, kabay awoobadiya way. Iya wed. Siinka qaadi, khayr Allah siiyo.
Afurka le toosa afurka. Dhalo awoobiyaalkii wadkiray geedka.
Halni afurka halni 5 5 dollar, maasha Allah.
Waa kay marka dadkana walaato kule sii beesada 1000 shilin la sii, $5, $5 way iya lan sii. Marka saasaan ogaadasan. Dhib. Ahey.
Waa nin sii 5 5 dollar nin sii beesadayna. Fiyaabo Allah siinsiyo. Siin salaamni, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Lay geega suuqta galoyn afuras galoyn habuur silan sheeni yaa wasgadaan aaman. Siin salaamni way Maraykan jir. Ahey.
Haa, kod.
Madaxyada mare.
Maya, iyo Abdiraxmaan iska dhow. Iyo Abdiraxmaan.
Hadal besan si waxaa dhaaso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Adu nguru fadala siyaasne.
Khayr Ilaahay siinsiyo, idaawad Ilaahay siinka qabado, odowka Ilaahay siinka qabado, odowka ama Ilaahay ka dhigo, agtan hoose Ilaahay siin geliyo. Maasha Allah. Dhammaanna siin salaaman, sidii in wada dhanta beesha kala, intii sodogada si dhiibiti, intii hadda si dhiibito fadoyta, dhammaantayna siin sodo'ayni, Ilaahay garabkan Ilaahay galo, maasha Allah. Maanta maalin farxad wa eed eeda la siinka mahad eli la siin do'aayi. Alxamdu rabbil caalamiin. Dadba wal ma haysadaan hadda suuqta la galo, wallaahi billaahina do'danta dhiyood nafta ka wala sheekarmaya kaseer. Walay siin salaamay marka saasa ogaadasan. Marka insha Allah dhammaantayna siin salaam. Siin salaam.
Abuuga Maxamed Sibta Mukhtaar kiin salaami, anuga Jeylaani Maxamed Mukhtaar. Wali aan si dhiibti
Hoga mara.
Aragi.
Hoga se, hoga mara.
Dadkii aan si dhiibtina waano.
Hoga mara.
Lamada fadhiyan safayan wada isku weeri afar rood lama rooda noo maqan, laakiinse meel kale jiraan ilaa aan raadiyo way. Lamaas rood ana baraabiyey kadib goon ahaan walaan suduga, laakiinse intii kale afar rood aan waana inta roga walaashana ku wareejiyey. Marka saasaan ogaadaas wali kale jawaabtiya saadeen iyo kashiyaayaan.
Waayahay, aye. Qoftan geeska jirta yahay tii sheeg magaaga.
Hadija Adow Shangala ii dhehe, Hadija Adow Shangala, Adow Shangala, Adow edinyodo makasa, Adow Shangala dhehe. Masabta kule haddii usa kasa ninkii Mad Bilaal sokorsadii i dhali, oo Mad Bilaal unugii sokorsadii oo rajinimo sunku koday meele oo Mad Bilaal iya i dhali. Heel Shaangal iyo heel Kalaanje wali isa dhiibtangna aragi 114 adadis iyo siinka salaamane, wali afuraadka ayni sideed Ilaahay ajar isanaad isina siinka siyo.
Kabati miya? Dadka walaalaha saasaan ku ducayti hayba. Afuraadii kiinsa dhiibi beeshi Kalaanje kiinsa dhiibti maana kiisu deerti hayba.
Deerti gacanta ka haysan.
Haysata hayba. Insha Allah. Haye, qoftan kiigtana aywa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Masabto Mukhtaar. Wayninsi dhiibti aragni, ka afuraadka aragni, 114 ki salaami, fiyaa Allah kisiyo, aarafada dunsiyad nin falasin fadoyne. Ana Faama Awukur Mobiya Manolo we heer Shangari ey wey, Faama Awukur Mobiya Manolo, aale edow kulmi abshira la dhahe wey. Ade kasaasay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, adiina marka may raba inaa ninkan walaalkan he, adeerkan he, abtigan he, Maxamed Sibto, beesha Kalaanje, wali afuraad siinso dhiibti inay siin deeri in kal maana inaad in sheegto lakiraw maana ada ay ahayd magaaga sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ana Faa Maktuba liidhehe, Faa Maktub Masuudi. Ninkii deriska ahaytan oo Maktub Masuudi, ninkii gaabka i dhali. Ki salaami, adiyo mal owlaada siin salaami, waxii ka jir oo heer Kalaanja iyo heer Shaangara, wahi isan ninsu mutoysitan afuraad ahaan. Gabne gacanta ka haysane. Adiyo malahaaska iyo wali hega jir dhanba siin salaami. Ay haddii jasa muuda in inka salaam. Ahe, dadka dhan siin salaamni, wali beesha Kalaanje kulli joog Shaangara ila Kalaanje. Isagna Ilaahay fiican wala siin siyo, siin do'ayni. In aarafadana waa kay saanga nin faraxsidan rabna haddii Ilaahayna deersiyo.
Gabatay baay adiina marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wali isin ninsa dhiibtan gacantana ninka saari. Ilaahay keer Allah siinsiyo. Kalaanjiyonay Shaangar wali Maraykan jir keera siin rajeeyana. Maxada siin kahayna. Hortun nuur, eedun nuur, jikoodaani shidan. Maalintan iriidiye keera siin rajeeyana ilaa salaamantan Kalaanjiyonay Shaangar. Wali jir siin salaamni walaalayaalyo Jareer Weyne eta. Anna Haliima Abuukar Mawiya Manola liidhehe. Ikasaas hamiin i galabba WhatsApp-kinka salaamoy dumaashigee eta. Kiso salaami keera siin rajeeyana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, ilaan yahay.
Haye, Abuukar Maxamed, aragti walan aragti wey marka dadkii walaagis isan dhiibti. Dadkan walaal hadda codkan kiinsa duwan way aragti. Marka way afka hadalan dheegti. Marka beesidii ku wareeji kuwan haddii kiin sheegoan way. Dada dhimanya lama ruhada dhimanya oo ni isamuudi reersha dhimanya. Kamare galabtan ina inseedo iyon saan oo kale sanduuqo. Kadib wadan hal mar kiinsa diro yaraba. Marka saasan ogaaw. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anna way Daawud Mustafa Maxamed reer Kalaanje, siin salaami lam Kalaanje. Salaam 114 quraan siin salaami, maasha Allah. Amaanadii in dhiibten waato, isan shilin dollar so dhiibten, laakiin un shilin kayni ka sarafni. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, dadkii lan qaybiyoyni waa ko reer Kalaanje. Kolley qaabkii wallan siyoyna aragaasena, dadka qaarna warbihinta iyo basiinsi doonyana. Haddii Ilaahay maya andhane saasa ugaadaseena reer Kalaanje, haddii isan dhatan Asli Awukuri eno yontay faama eno huuganaysan dhatan.
Kulli jo shan shan dhaloodan.
Kulli jo shan shan dhaloodan. Marka insha Allah saasaan ugaadaseena. Marka ninkanna waa Yusuf Maamuuday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkii Kalaanje, alul Kalaanje, dadka qaban, an Yuusuf Cusmaan Muudeba eeda inkasaasan. Lama Kalaanje, Kalaanje geega waxa goobjoogka ane Kismaayo, barakadiisa dhiibtana la qaybiyooye, oo si dadka indhanyan idinka Mumu Eeno iyo waxa kasaasana Asli Abukur. Waxaan inta fadhiya san aragoytan, alul Kalaanje, lama Kalaanje waaye. Marka barakadii inta ala inti indeerto yar ibada dhatiyoona, ninkii Daa'ud ahay sansa ku wareejidan si kala sooni reen reen iyo gacmo furan iyo ka qaybiyo, insha Allahu taala. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siin salaami walaalaheyna, kheer Allaha siinsiyo. Aawkay Daa'ud Mustafa. Alaabti isin siinsan dhiibten, beesidii isin san dhiibten iyana niin qaybiyooye, siin salaangni. Asli Abuukur Maxamed way, ana macala Abuukura i dhali i kasaasan, nadiif limi in kasaasan. Kala Kismaayada unu roognan unu iyo dhaloogayna baroogne. Isan anale i kasooytan wali unu dhalni kuli ayaha wadadan aroogan Shamsu Umur isan dhalen aroogte. Nuurta Yahya isan dhalen aroogte. Ada wali ana dhali kuli shaash saaranyi rooge Muuma Eeno sidii oo kale way. Alhamdulillah, siin salaangni. Kheyra siin rajayni wali oo niinsa dhiibtana gacanta ka hayni.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Keer siin rajayni, keer Allah siin siyo, amaanadii aragni, way isin dhiibten aragni. Ana Faalum Faama Eeno Abdalla. Aaday Arbay Mukoleera. Kismaayo ya rooge kusugunya, igaarkay Daa'ud amaanad isin dhiibten aragni.
Keera siin rajayni megan, alhamdulillah, hadda waato amaanada inta yaale lama Kalaanje isqabne. Hadda uniyo ilmoogayna Kismaayo roogni way, qahooti roogni, Kismaayo roogni way, isin dhiibten aragni, keer Allah siin siyo amaanada.
Dad weli dhowaan hakin aragni keera wal rabo.
Ay, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Unu Kismaayo kusugungne, baraka'na ma ee deegan amalle iska dheh, hadda dhow makoyne, unu dhaloogayna. Aam yaka enna. Ahey, Daa'ud Mustafa Maxamed iya wali isin nin sheentanga nin qeybiyooye, nisiyooye, kaasa hadda goobjoog ka ene, asarkan Ramadaanka ay. Unuunu waakay aniina Muumo Eeno Abdalla walii dhehe. Ayaalkii agoomo iyo ayaalkii kale isla kor fadhiine, wal meel ma jiro. Waakay ogaantas lahaa sin salaamni. Khayr Allah sin siyo adana waakay isin Ramadaanka bahaatas.
Ay, ana Ramadaanka kala jada. Ay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siid Ali Geedi Macallin way, Siid Ali Geedi Macallin naagtas way. Muumo Eeno Abdalla way. Madiina Uraahan Abdi Samo way, Madiina Uraahan Abdi Samo. Maka Maktuub Masuudi.
Maka Maktuub Masuudi. Hasan Haaji Hussein. Haji naagtas way.
Hasan Haaji Hussein naagtas way, usu maqanye.
Hussein.
Tan ay Muumo Eeno. Cabdiqaadir Umar gabe.
Tan waxa way. Abdullahi Madeedin qabe. Abdullahi Madeedin qabe. Abdullahi Madeedin qabe.
Aywa. Hasan Haaji. Tan magaaje may hayti? Ahmed Aweso dhali, tan Ahmed Aweso dhali. Ali Aweso adeeran aya. Shamsi Umur way, magalay shoodi tidha jiraayan way, yariis isin ilaa kuren uktuna, tangna Asli Abukur way. Aday faameno qabo. Yusuf Mahmud day qabo. Hussein qabo.
Makai.
Makai. Abdullahi Abukur.
Rahma tiidi indi.
Usmaan Abukur tiidi Abdullahi indi.
Ti Rahma indi.
Ti Usmaan, ti Usmaan. Usmaan Abukur.
Usmaan ay uliya boy mama.
Saas awele. Aye. Waa ka darti mugayo.
Fahangna.
Kasi.
Ay ninka Masidi weke.
Waa inta ka jira shacab. Waxaana ka jira.
Dadkan ma ka darno me.
Aywa. Hasan, Hasan Matasan weke.
Hasan Matasan.
Hasan Matasan waa kenya.
Dadkan dadkii heer ma gaban ana dhali.
Ma wali reer ma qaban. Buus qoray.
Ismail Yusuf hilmaanti. Ismail Yusuf.
Inta hal qof kinka jirad.
Siid Ali.
Siid Ali ka jira.
Siid Ali.
Anna da jiro maro na.
Abdi tan qabo. Habada Nasra way. Mad Yusuf way.
Amra kama tidi kisay.
Maantay. Hadda ay in dhimanya Umar Hussein iyontay
Daawud Aliyo. Daawud Aliyo, haa.
Wali kal banaanka jire.
Mar dambe ilaahay diirsa saas weyn.
Gabun dhowey dhowey nanki ilu kulumiya ko dhaw. Uma isabe mutay nanki fadhiile aame.
Waayahay daawadayaal, runtii waa aran muhiim ah amaba ka daysasho markaasayto mudanta dadka markaasay dhimanyan oo weliba ilaa ay hadeertan marka aan ka qayb qaadana in ayaga ka fekeran in walaalasho iyo afuriyan iyo haddii kaleba. Marka haddaba dadka walaalaha ayaa ka dhibaataysanyan ee dalkaasayto Soomaaliya iyo Dhadhaab iyo Kaakumaba oo ayagoo danyar ah oo markaasayto ku noolyan keliya cuntada markaasayto hay'adda samafalka UNHCR oo siyoyto, marmarka qaarna hataa inan deersiyayna bisha oo dhammaadshe. Haddaba ayagoo mar walbowna qaylo dhaanta mar walbow sandarsadooyan dadsho walaalasho oo markaasay ka shalnoolyan qurbaha. Runtii sanadkan ayaa may aragaase in eed iyo eed markaasay lanka gaabi dhanka afuraadka, iyadoo anaga markaasaytoona aragayni in markaasayto si qof walbow si asaga qofka anko dhowiyo markaasay in afuriyooyo. Balse warbiximaha oo markaasayto inka dambeeyey oo toddobaadyadan lasa dhaafay nasa deerayan ayaa inta badan dadka walaac weyn anka abuurtay arrimahaasayto oona ka tilmaamen In horumar an ahayna oo horumar ah in si gurmud ahaan ee walnan iska deego ama hay'adaha markaasayto an hilsaaranayan in ayaga wal afuriyan, in ayaga markaasayto wal iska aruuriyaan oo markaa ankaka deeqan hay'adda sidii dadkii oo dhan walan deersiyo. Ilan may la dhahay irbed iska aruurti may waaye tawar aya bixiyaasi waaye, insha Allah. Waayahay daawadayaal, haddana barnaamijkan SBTV ayaa gudogalaane.
SBTV, barta bulshada Bantu.
Qadarkaas adeega bulshada haddii anaga hega unkasii gudubno, may gudogalaane barnaamijka SBTV kaasoo anaga toddobaadkan ka dhikadaan. Sidii un la socotaanba daawadayaal, may sheeni in laka qayb qaadada waayo cafuraadka sanadka horay lasa dhaafi qaabkii lan tixgeliyey in toddobaadkan amaba sanadkaanaytoon haddana saas lan tixgeliye waayo, ayadoo markaasayto sicir bararka jira oo barakacyaal fara badanna ka barakeen, dhibaatooyin amaba biyo fatahaado fara badan markaasayto ka shaldhiyeen dalkaasayto Soomaaliya iyo dhankaasayto Kenyana haddii lanso gudubona markaa dhibaatooyin fara badana ka jira. Markaa may aragaase dadkiin inta badanna ka gaabiyeen qaabkii dadka markaasay walaalasho an afuri lahaayeen. Dadka may dhahaayeen haddii walaalkay an afuri waayo ay in afuriya waaye. Haddaba warbixintan ayaan bandhigni dadka toddobaad walba uu ka qayb qaado barnaamijka SBTV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Maxamed Shimaali oo ku nool dalka Mareykanka. Marka ugu horeysa halkaa waxaan ka salaamayaa TV-ga caalamiga SBTV General. Marka xigtan insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka qayb qaato TV-ga caalamiga. Ramadaan kariim ayaana leeyahay, jimco wanaagsan meel kasta aad iga dhegeysanaysaan. Diirada waxay noo saaran tahay sidaan ognahay mise sidaan dareemaynayno dhammaanteena, sidaa codadka oo nagu soo gaaray walaalkaaga quudi mise Ramadaanka sidiisii waxaa lagu ogaa jiray TV-ga caalamiga SBTV General inuu ka qayb qaato in uu quudiyo walaalaha islaamka ah oo Soomaalida ah meel kastay joogaan, jilac ay jireerba, inuu quudiyo oo mise oo u fidiyo anfur inuu u fidiyo ay ahaan jirta. Laakiin sanadkan sida la sheegay aad inaan loogu liito mise aad in loogu gaabiyo arrimahaas xasaasiga ah oo walaalaha oo awoodin in ay markaasi anfurkii mise suxuurtii mise qutulyoonkii markaasi alyoomka ahaa oo uu gooyay. Waa dhibaato aad u culus horta markaan aan si aan hoosaad iyo si kor ahaad markaan u fiirino. Sidaan ognahaybo Soomaali dad badan waxay quudiyaan maalmaha markaasi ay Ramadaanka ay tahay mise bilaha mise bisha Ramadaanka. Sidaan ognahay ummad badan baa la quudiyaa, laakiin anaga sidaan u nahay qowmiyadda Soomaali Bantu in ay markaasi sanooyinka hore laga quudin jiray mise lagu quudin jiray Soomaaliya gudaheeda iyo dibaddeedaba, sida Kenya, Dhadhaab iyo Dhagaxley iyo meelaha markaasi dadka barakacay mise dadka masaakiinta ah oo markaasi sida ay ka kooban yihiin Soomaali ahaan loo quudin jiray. Laakiin hadda maalmahan waa laga gaabiyey siduu hadalka noogu soo gaaray. Aad baan ugu xunnahay. Waxaan leenahay bal dib ha la iskugu laabto. Wixii keenayna waa wax qarsooni ma jiraan, wax maanta qarsan ma jiro, wax daha naga saarna ma jiro. Sidaan ognahay markaasi dadka hadda oo markaasi lacagaha bixin jiray mise dadka kuwa tabaruca bixin jiray maalmahan in ay markaasi diirada ay saareen nin kastaba lafta kasoo jeedo mise beesha kasoo jeedo mise familka kasoo jeedo inuu quudinayo. Laakiin dib baa la iskugu noqdo. Waxaan leeyahay arrimihii hore sidiina lagu ogaan jiray, siduu magaceena ugu yaray, siduu magaceena oo hore kor ugu jiri jiray, siduu ku noqdo, sidii hore loogu noqdo. Meelo badan ayaan ka liidanaa sidaa ognahayba, meelo badan oo hadda halka lagu soo koobi karin ayaan ka liidanaa. Bal fadlan dib ha laiskugu laabto, qoomiyadda dib ha iskugu laabto. Anagana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan wax aad u fara badan anaan ka bedelno arrimahan markaasi oo ku aadan walaalkaaga quudi mise walaalahaaga quudi oo dhinaca Ramadaanka ah insha Allah. Waxaan ii rajeynaynaa dhammaan intii halkan iga taawanayso, intii markaas nabadda jecel, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan leeyahay codadkiina aan maqalno. Waxaan leenahay ummadda waxaa loo qabta dadka masaakiinta maanta qutulyoonka mise alyoomka haysanin oo markaasi dhibaatooyinka ku habsatay, sida roobabka aad u fara badan mise roobabka markaasi oo duufaanta iyo markaasi webiga soo fatahaaday. Dhammaan waxaan rajeynaya insha Allah in ay markaasi ummadda sidii wax loogu qaban lahaa, sidaan wax isku qaban, sidaan anaga dhexdeena aan isku hogaamin lahayn, sida anaga dhexdeena oo aan wax u heli lahayn, sida anaga dhexdeena aan wax isku sii lahayn. Bal dib ha iskugu laaban ayaan leeyahay.
Dhammaan walaalaha jagooyinka wada hayna insha Allah inay arrimahan soo farageliyaan. Walaalaha wax Ilaahay u dhiibay gacantooda wax kelina insha Allah in ay arrimahan soo gudbinaan. Aad baan ii salaam, waxaan leeyahay walaalkiin Maxamed Shimaali oo ni leh codadkiina aan maqalno meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ama ma inay lahay, ay lahaayena hogaamiye diimeed, hogaamiye diimeedna ma hayna. Marka gaabiska horta al awalan meela ka koyti. Midda labaadna may ka koyase hogaamiye oo ma haysana oo siyaasadeed, mid siyaasadeedna ma hayna. Mid siyaasadeed macnaha may ka leeyahay mid hadda oo macnaha Jareero dhan oo iska koyeen oo ninkaasa maanta Jareer hadali oo la dhegeysadaa, idaacada ka hadali la dhegeysadaa ama TV ka hadali oo la fiirsadaa, midna ma hayna. Ilaa una helno way marka maanta la dhaho war maanta Jareer ninkii oo odayn ahaya hadalay iska kooya in ma hayna. Marka aadaan ka hogna. Marka maalintii Allah irahma marxuum Abbas Cabdiraxmaan Aways ina dhaawi jecelya. Maalin al maalintii us hadalo aad lan dhegeysidaay, caalamka oo dhan la dhegeysidaay. Marka may lan dhegeysidaay, heedisa dad jiraay, asagana nin hogaamiye oona Ilaahay raalli ka ay ahay. Marka koo kaas amale inaan suubsano, Ilaahayna tuugno, inaa Ilaahay nin suubiyo, horta aan iska garbo iska qabano. Marka insha Allahu tacaala maanta adduunka ma haysana maanta hogaami maanta oo mowqifkayna ka madaysanyo markii oo la dhahaa geega hogaami Jareera hadali ama hogaami Bantuu hadali ama Jareer Weyn hogaamiga hadali oo hal dhegeysido geega la dhaho ma hayna. Meelaas marka gaabiska ah ka koy wal walba unana qabada maanta may ka koy gaabiska. Walna mana noo darsada kara caalamka, walna ma noo darsada kara, ununa caalamka walma ka darsada kara. Caalamka ilaan haddii adiga oo an lahayna qofka hogaamiyaha ban lahayna, caalamka qaab ma lankii la hariire, ninba maalin alle la hadale maya. Marka qaab caalamkana aan wal anka darsano, caalamkana isagana wal ninka darsado, waa inaan helnaa hogaamiye na mideeya. Haddii la waayana may howla may ahaadase jugjug meelaha roog, insu dirto maksu diiraw. Nin walba wadankiisa hanfar haddii kooya nin walba indhooga. Siin salaame, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaabiska may ka kooy hogaamiye la'aan, horkac la'aan, sabarna ma hayna haddana iyo kibir. Kibirkana Qur'aanka laka sheegay waa bahaaran. Ina walaalka an kibirto ama on faanto waa bahaaran. Marka maanta may aragoyne in un inisfaanno, ina un iska kibirno. Haddii maanta ninka 20 ka siiyo, berina 20 kas koo aayo, iyo may kalifoyta in ninka walba kiin siinayo. Walaa si adiga dho inaad iska diido may beri intii iska ay fadi maanta walaashay banaanka ka mar. Marka arrin walba haddii lagu wado may kooyta jugjug meela roog, insu dirto maksu diro. Ilaan walaalkay haddii wal iweelo nin hataa hoogaa caqli leyo oo ani usnin shal garsoora male. Marka ilaa helno ani walaalkay isqoonsada karno, ani dhaloogay isqoonsada karno, bal ayna shal garsoore ma hayno. Marka ilaa aanu samaysano haddii una ana bahweynta Jareer Weyne hogaami ka madaysan inaan suubsano oo adduunka oo dhan meel walba una roogno inaan hogaami ka madaysan una suubsano. Baahadana hay taas aan ka baha karne insha Allahu tacaala. Maamul gacmoogaan ka dhisinan biisa badan ka dhigay. In badan hasiin salaamay, khayr badan hasiin rajeeye, in badan ayaa siin salaamay. Dad badan oo Jareer ayaa caloola ku uyaw dhimidi, annagana sidoo kale unbaa nin dambeey, laakiin bal iska difiirina taana ku bana. Aada siin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay daawadayaal, aad iyo aad aan ka shal mahadsanyan intii qofood oo ka qayb qaadatay dhaqaaleynta amaba taakuleynta dadsho walaalasho oo markaasay ka shal noolayaan dalkaasayto Soomaaliya iyo dalkaasayto Kenya baba ayaa eed iyo eed lanka ka mahad celiye iyo intii qofood oo markaa eed iyo eed markaa an taxigeliyaasi in ayaga caawiyaan si toos telefishinka caalamiga SBTV san la xiriir sidii markaasi adigana lakinka kixiro amaba qofka markaasi oo danyarka ah markaa ku noolya ee dalkaasi Soomaaliya haddii nagadoo dalkaasi Kenya baba anaga kinka hirno si toos nambarkaasi ada aragoyto oo shaashada ku qoran yahay markaasi sandaraase. Marka aniga ayaaba markaasi kinka xiriiri doonya. Haddii ada markaa warbiximaha caalamka ka dhaafangna markaa si toos website-kayna ninka ka dayso oo markaasi hadeertan aan inka daysadoyto. Marka mayna kalene dadka reer Vermontana si toos caalamka ninka shal socda hawada ayaan ka jirne channelka 15 ama channel 15 ayaas galaane xiliyada markaasayto galabta ka aadisanta iyo xiliyada xiraabtaba markaasay ka aadisanta. Dadka caalamka markaasay oo ninka banaayan telefishinka caalamiga SBTV oo mar walba daysadaayan ayaa maylana si toos markaasay subscribe ndheh nambarkaas ama meela subscribe dhahoyt adagoo labaas iyo bangaleelkaasayto sidii markaa warbiximaha caalamka markaasay oo anaga siinsu gudbiyoyno Oo mobilkaasi toosanka ka dhiya. Haddii adaga markaasay rabtana markaa wixii anaga ka hadalooyin inta badan in adaga dadka walaalagaha la wadaagto fadoytana, share dheh amaba like lab si walbo markaasay meel walbo dadka ka shal sugunyan ayagana aan la socdaan. Warkii telefishinka caalamiga SBTV isinka daysadaytan ayaa inta kasa gabagabaaya. Warkan ay si toos ina soo siiyay anigoo ah Mukhtaar America iyo wariyaashana kale. Marka maysin lane Ramadaan kariim dhammaantiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.